Shalay toole oo ay bishu ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2024 ayaa waxaa iska casilay guddoomiyihii gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, ee garabka dhalinyarada xisbiga Wadani. Marka kolley wuxuu sheegay eedeymo xisbiga usoo jeediyey iyo deegaanka uu ka soo jeedo iyo talal maroorsi. Marka afar qodob ayaan kusoo koobaya anigu jawaab celintiisa. Kow, jawaab celinta koowaad ee qodobka koowaad waxa weeyaan, wuxuu yidhi xisbiga Wadani waxaa jaangooya siyaasadiisa bahda dhaqanka. Dhaqanku waxa weeyaan eed male, waa dhaqankeenii, waa kaynu halkaa kusoo calaamaalnay in Somaliland kusoo istaagtay aasaaskii kow ka ahaa. Xisbiga Wadanina waxa weeyaan waa xisbi siyaasi weeye oo saddex xisbi ee qaranka xisbiga ugu weyn ayaan odhan karaa maanta inuu yahay. Xisbigaynu doonayno inaynu u saadaalino madaxweynaha 49-ka cishe ka hadhay inuu noqdo madaxweynaha kursiga uu ku fadhiisto madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, noqonayana madaxweynihii bedeli lahaa Muuse Biixi Cabdi. Kolley xisbigu wuxuu leeyahay mustambeed, xisbigu wuxuu leeyahay, wuxuu ku socdaa dee aragti siyaasadeed, barnaamij buu leeyahay. Barnaamijkaasina isaga haga xisbiga oo waxa weeyaan dee dhaqankana meel kama soo gelayo. Marka waa barnaamij siyaasi ah, dhaqankuna waa dhaqanka waa u gaaro, dee dhaqankuna shaqadiisana waa la garanayaa, xisbi siyaasigana shaqadiisa waa la garanayaa. Marka waxaan leeyahay halkaa in adeerkay Cabdicasiis halkaa waxa weeyaan way kaa hoostay baan leeyahay, wayna kaa hoos martay. Qodobka labaad ee uu kusoo eedeeyey xisbiga Wadani waxa weeyaan inuu yidhi xisbiga Wadani uma jawaabo Soomaali weyn, oo macnihiisu yahay Soomaali weyn buu la socdaa. Waynu ognahay markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu hadlay ee uu ka hadlay doorashada iyo gobollada waqooyi ee Somaliland inuu yidhi waxaanu ka warsugaynaa doorashada soo socota. Xisbiga Wadani waa kii sida fiinta uga qayliyey ee waxa weeyaan musharax madaxweynuhu hadlay, gudoomiyuhu hadlay, xogayuhu hadlay, dhammaan kaadiriinta waaweyn xisbiguna ay wada hadleen. Waana la ogyahay in maanta xisbiga Wadani yahay xisbi qadiyadda Somaliland aada ugu dheer, waana xisbi ka go'an waxa weeyaan inuu Somaliland horumariyo, halkaa ay maanta taagan tahay ee hoos u socoto inuu kor soo qaado weeyaan. Taasina waxa weeyaan ma aha hadal qabta nin xil ka tegaya inuu ku eedeeyo xisbigiisa inuu yidhaahdo waa meel kale u haqaltaagaya. Marka halkan waxaan leeyahay, waxaan kusoo koobayaa inuu yidhahdo taladaasina ay hoos martay. Qodobka saddexaad ee uu kusoo eedeeyey xisbiga Wadani waxa weeyaan xisbiga Wadani uu yidhi tala maroorsi baa jirta, maadaama uu yidhi waxaan ka soo jeedaa deegaanka madaxweynaha oo waxa iga talal maroorsanaya oo taladii xisbiga ay gacanta u gashay deegaanka musharaxa xisbiga, dhalinyarada xisbiga musharaxa ka soo jeeda, deegaanka xisbiga musharaxa ka soo jeeda ayaa tala maroorsi samaysay, oo anigoo deegaanka madaxweynaha ka soo jeeda ayaa waxa weeye la abuusgareeyey. Waxa weeye taasina wax xisbiga qabata maaha. Anaa ka mid ah taageerayaasha waaweyn xisbiga, mas'uuliyiinta xisbiga anaa ka mid ah. Waxa weeyaan qadarinta iyo magaranaysaa halka uu ka taagan yahay deegaanka madaxweynaha in la qadariyo waxa weeyaan waa halkii ugu sarreysay, 100% baan leeyahay. Annagana ku kalsoon aragtida uu walaalkii sheegayna kulama soconno. Waxa weeyaan annaga waxa weeyaan si qadarin gaara ayaa loo siiya, xisbigu noo siiya qadarinta magaranaysaa deegaanka madaxweynaha maadaama kusoo jeedno, qadarin gaara ayaana loo siiyaa. Taasina ma aha wax na qabata annaga na qabata oo annaga naga dhigaya in magaranaysaa abayisna lagu sameeyo oo qadari la'aan aan meesha ku joogno. Waxa weeyaan annagaaba qadarin 100% na la siiyaa, annagaana waxa weeyaan xisbiga dhisayna, aragtibana kula soconaayo, kuma soconno hebel iyo hebel ee waxaanu kula shaqaynaa waxa weeyaan waa aragti siyaasiya, waa aragti aanu doonayno inuu dalka xisbiga ku badbaadiyo. Waxa weeyaan waan ognahay deegaankayga maanta inuu farin badan ka taagay waxqabadkii 7da sane ee uu madaxweynuhu waddanka hayay, in waad wada garanaysaan, idinkuna waad la socoteen dhammaan. Waxa weeyaan dee bulshada caad indhaha kama saarna. Waad arkayseen maalintii dhaweyd wixii ka dhacay degmada Farweyne in Ilaahay cirkii iyo dhulkii magaranaysa uu isku simay, uu magaranaysa dhulkii hadlay oo baabuurtii waaweynaayay 270-ka ahaa ay dhiirida ka bixi waayeen. Waxa weeyaan waxaasina waa horumar la'aanta. Koow, waddan ma haystaan deegaankaygii. Laba, ma haystaan caafimaad. Saddex, ma haystaan caafimaadka xanaanada xoolaha, maadaama uu deegaanku yahay deegaan xoolo dhaqato. Waxa weeye neefka xoolihii maanta hadduu xanuunsado, wasaaraddii xanaanada xoolaha ka shaqayn jirtay ee magaranaysa daweyn lahayd ma jirto. Marka taasina waxa weeyaan waa aragtida aanu doonayno inaan ku bedelo madaxweynaha hadda jooga, aanu ku saarro madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, annaga oo isku duuban dhammaantayo oo ku qanacsan hogaamintiisa iyo biseylka siyaasadeed ee arkayno inuu maanta ku hogaamin doono, iminkana uu ku hogaamiyo xisbiga kuna hogaamin doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad aan kusoo gabagabinaya waxa weeyaan wariyaha wuxuu weydiiyey su'aal ahayd Suldaan Xasan oo madaxweynaha Suldaan Xasan oo wada hadal u socdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa doonaysaa inaad raacdo, maadaama marka hore aragtida mucaaradka aad ku raacday suldaanka. Waxa weeye horta suldaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan aan ka cadaynaya wax wada hadal oo u socdaa Haba yaraatee ma jirto. Wada hadal u furmi doonaana ma jirto. Heshiis dambe oo ay wadageli doonaana, anigoo ka mida dhalinyarada ku xidhan suldaanka, inaanay jirin, jiri doonina. Ma haddii la heshiinayo waa in si tolnimo oo walaalnimo loo heshiinayo, laakiin haddii la doonayo inuu madaxweynuhu u olo, inuu suldaanku u ololeeyo madaxweynaha, baabacda timay ka soo bixi nafa weeyaan. Marka arrinkaasina waxa weeye naadirka way hoos eegtay, waxay ahayd uun gelgelin uu ku gelgelimaysanayo oo uu magaranaysaa doonayo inuu meesha kaga tago, iyo magaranaysaa shaqadiisii oo daciiftay unbaan magaranaysaa unbuu hadalladaa iska beenta, iska been abuurka ee afartaa qodob aan kusoo ururiyey unbuu kusoo koobay. Marka waad mahadsantihiin, afartaa qodob baan doonaya inaan kusoo koobo. Wassalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.